Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Raaskaamboni kadib la wareegidii ciidamada Jubbaland ay xalay maqribnimadii la wareegeen. Haddaba xaalka Raaskaamboni waa sidee? Ciidankii dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa halkee ayay ku dambeeyeen? Xaggee ayay jaan iyo cidhib dhigeen? Ciidamada Jubbaland ciidan intee dhan ayay gacanta ku dhigeen? Maxaa ka jira in saraakiishii ugu sasaraysay ciidanka dowladda ay halkaasi geysay ay ku dhaawacmeen dagaalkii shalayto oo ay gacanta ku hayaan maamulka Jubbaland? Gaadiidkii dagaal ee dowladdu ay geysay magaalada Raaskamboni xaggee ayay ku dambeeyeen? Ciidanku gaadiidkii dagaal halka miyay kaga carareen? Hubintee dhan ayay ciidanka Jubbaland gacanta ku dhigeen? Waxaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey, sheegashooyinka dhinacyada kala duwan, dowladda federaalku warka ay ka soo saartay ee la yaab kale, iyo sidoo kale halka lagu tumeeyey inay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa, iyo gacan ku haynta magaalada Raaskamboni xaaladeeda guud ayaan dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aragtidiina waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee dagaal saacado badan socday oo magaalada Raaskamboni ka socday duleedkeeda kadib, saacado badan kadib oo dagaal culus uu halkaa ka dhacay, ciidanka taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaan ogsoonayn inay shalay maqribnimadii ay la wareegeen magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Raaskamboni qaab noocee ayay ula wareegeen ciidanka taabacsan Axmed Maxamed Islaan? Muuqaal horena waan kaga hadalay. Dagaal horta kama dhicin magaalada Raaskamboni, dagaal la-aan ayay ciidanku kula wareegeen oo ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa ayaa iskaga baxay gebi ahaanba kadib amar dowladda federaalka ka yimid. Haddaba ciidankii xaggay u baxeen? Ma aha muhiimaddu inay magaalada ama dagaal ka dhaco ama dagaal bay kula wareegeen ama wad bay kula wareegeen. Arrimaha la isweydiinayay ilaa iyo hadda murugsan baa waxay tahay, war ciidankii xaggee ku sugan yahay? Xaggee ka baxeen ciidankii? Ma ciidanka Jubbaland bay ku biireen? Ma Kenyay u galeen? Ma dowladda federaalka daad guraysay? Ma badday dooma ka raaceen? Ciidankii dowladdu ay halkaa geysay ee asbuucyada la daadguraynayey ee diyaaradaha lagu daadguraynayey, ciidankii xaggee ka baxay? Miyay iswada dhiibeen? Jubbaland tira intee dhan bay haysaa? Horta Jubbaland intanay soo bandhigtay, muuqaalkaas aad ujeedaan, intaa besay soo bandhigtay Jubbaland. Intaana waxaa la yidhi waa ciidan horay uga tirsanaa Jubbaland ee kusii sugnaa Jubbada Hoose, gaar ahaan aaggan Raaskamboni ee guddoomiyihii Badhaadhe u watay ee waagii hore isdhiibay ee dowladda ku biiray ee macal guddoomiyahooda xagga dowladda ku biiray weeye. Horta ciidankaas dagaalku markii uu bilaabanayeyba dhinaca waxay kasoo jeedsadeen Jubbaland bay kasoo jeedsadeen oo gebi ahaanba ciidankii daraawiishta horey ay uga tirsanaayeen ayay dib ugu laabteen. Ma jiro ciidan dagaal lagu qabtay oo Jubbaland ay gacanta ku dhigtay. Ciidankii dowladda qaybta xagga kasoo jeedsatee ku biirtay mooyeene, qayb kale oo dagaal lagu qabtay ma jiro. Dagaaladu waxay ka dhaceen meel ka durugsan magaalada Raaskamboni, sida Odow, Marnaani, meesha la yidhahda Macaskar, Kurtumaley. Deegaanadaasay dagaaladu ka dhaceen oo ciidamadu ay iskaga hortageen. Dagaallo kharaar baa halkaa ka dhacay. Ciidanka hadda qabtay Raaskamboonina dagaalkii halkaa ka dhac ciidankii dagaalamayay ma aha, waa ciidan kale oo jaho kale ka soo galay, dhinaca Kenya ka soo gudbay, micnaha soo maray masaafo dheer loogu talagalay oo ayagu aadan dagaalba gelin. Say u soo socdeen ayayna magaalada yay ku habsadeen oo ay soo galeen. Ciidankii dowladda markay ka war heleen xaggana inuu dagaal ka socdo, xaggana ciidan badan ka soo socdo oo awood badani ay soo socoto, waxay gudbiyeen akhbaarta ciidankaas iyo awooddii waxay gudbiyeen ay ku soo socdaan iyo waxa ka dhalan kara. Kadib waxaa amar lagu siiyey inay tartiib ay u baxaan. Ciidankii dagaalamay ee dagaalamayey waa ciidankan xagga Kenya u galay intooda badan ee ciidamada Kenya isku dhiibay, laakiin ciidankii kale ee saldhigyada ku sugnaa ee dowladda ee Raaskamboni ku sugnaa, iyagoo tiknikadoodii wato, hubkoodii wata, ayay tartiib u baxeen. Waxa ayna u gudbeen deegaanka la yidhaahdo Joore oo dhinacan waxa weeye Kenya ayay u gudbeen, iyagoo hubkoodii iyo gaadiidkoodii dagaal waxoodii wata. Xadkan bay ka tallaabeen oo dhankaasay u gudbeen si markaasi aysan meesha dhimasho badan iyo dhaawac badan Uusan u dhicin oo dhalinyaradu aysan iskugu dhammaanin. Dowladda federaalka ayaa amarkaasi ku siisay ciidanka inay tartiib uga baxaan, sababto hadday sii joogi lahaayeen naftirkeeda dee awood baa loo adeegsan lahaayoo waxaa weeye dagaal culus baa dhici lahaa oo labada dhinacba way isku baabi'i lahaayeen. Xalkuna saasuuba ku jiray run ahaantii. Cid walba oo amar ku siisay, saraakiishuna ha qaataan go-aankaasi, ajri xasanaad Allaha ka siiya, sababtoo ah dagaal dulmi ah oo fool xun oo Axmed Madoobe uu u kasay oo dhalinyarada la isku baabiin rabay, eber laga dhigi rabay ayuu ahaa. Laakiin Ilaahay baa kala badbaadiyey baa la dhihi karaa. Intii dagaalkii hore ku dhibatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay Allah u bogadhayo, Ilaahayna xiisadda ummadda Soomaaliyeed ha ka qaboojiyo. Cid walboo dulmi wadana Ilaahay dulmigeeda ha kusoo, Ilaahay ummadda ha ka soo qabto. Si kastaba ciidankii dowladda qaybo waa kuwa aad aragteen ee hubka dhigaya ciidamada dowladda Kenya ay soo bandhigtay, waa dhalinyaradii qaybo ka mid a, sababtoo dhalinyaradu isgaadhsiin mayna haysanin. Dagaalkii markuu dhacay dee askarigan dagaalamaya ee jiidda ku jira ma ogaan karo in ciidankiisi la jebiyey iyo inuu guulaystay hadduuban isgaadhsiinba aysan jirinba. Dhalinyaradii markii dagaalkii markii la galay, dagaalama la yidhi, say u dagaalamayeen, u dagaalamayeen, u dagaalamayeen, dee waxa weeye ciidankoodii maa la jebiyey, may kala carareen. Dee nin walba markuu wareeray oo dagaalkuna saacado badan socday oo hubka culus la isku adeegsanayey, ayay kadib dhalinyaradu yay goosteen oo dhinaca Kenya ay u goosteen. Xogta aan ogaadanay waxay tibaaxaysaa marka dhalinyaradaas xagga Kenya isku dhiibtay ee laanta ka hortagga argagixisada ee dalka Kenya ay baahisay ee muuqaaladooda baraha bulshada lagu baahiyey inay ka mid ahaayeen dhalinyaradii dagaalka kaga jiray deegaanadan aan horey ku sheegnay ee duleedka magaalada tuulada Buurdhubo ee saldhigga u ahayd ciidanka Axmed Madoobe duulaanka ay ka soo qaadeen. Halkaas bay marka ka gudbeen oo dhinaca Kenya ay ugu gudbeen. Dhalinyarada marka waa dhalinyaro aan aada u badnayn oo dhanka Kenya isku dhiibay, laakiin ciidankii cududiisii ugu badnayd iyo weliba saraakiishii hogaaminaysay ee Raaskamboni ku sugnayd, iyagoo gaadiidkoodii dagaal wata, markii laga soo tago hal gaadhi oo kharibmay oo qoriga suugi la dhayo weyn uu saaran yahay oo ciidanka Jubbaland ba ay soo bandhigeen, markii laga soo tago iyagoo hubkoodii aan waxba ka tegin, gaadiidkoodii dagaal wata ayay la gudbeen oo aayar ay baneeyeen, maadaama ciidankan Axmed Madoobe ujeedkooda uu yahay qabsashada magaalada Raaskamboni oo meel kale aysan u soconin. Halkii ayaa loo baneeyey o layidhi u baneeya, ha qabsadaan magaalada, bal waxay ka helayaan ha ka helaane. Ciidanka dowladda marka la isweydiinayo war xaggee ku dambeeyeen, waxaad ogsoonaataan in iyagoo bad qaba, gaadiidkoodii dagaal wata, dhinaca ay u gudbeen aagga la yidhaahdo Joray, deegaan ka mid a oo markaasi aan si toosa la rabin in loo tilmaamo, dhinaca Kenyana ay xadka ay uga tallaabeen. Taasi horta waa taasoo dowladdu ciidankeeda halkaasay joogaan. Maxaa ka jira sheegashada Jubbaland ee ah saraakiilsa sare oo dhaawaca? Ilaa iyo hadda xaqiiqa looma hayo. Toddoba qof oo kala duwan baan magaalada Kismaayo u diray, waxaan idhi soo ogaada sargaalka laleeyahay ugu dhaawacmay, sida hadda Fanax oo taliya Fanax oo kale, taliyihii hore ee ciidamada booliska Haramcad ee gobolka Banaadir, oo waxa weeye ugu dhaawacmay laleeyahay, iyo sidoo kaleeto saraakiil sare ay leeyihiin gacantan ku hayna, taliya Ciraaqi oo iyada naftirkeeda la baadigoob loogu jiray. Soo ogaada baan ku yidhi halkaa dhaawacyada yaalla. Ilaa iyo hadda ma jiro hal sargaal oo magac leh oo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee Raaskamboni ku sugnaa oo dhaawaca ama noolal lagu soo qabtay oo Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Taasina iyadana bulshada Soomaaliyeed sidaas ha u ogsoonaato. Haddii ay soo baxaan dee waa meesha dagaal baa ka dhacay, ceeb maaha. Xalayna waa inii sheego, waxaan idhi dagaal hadduu dhaco waa la kala guulaystaa. Hadduu dee waxa weeye la dilay iyo haddii la qabtay iyo haddii la dhaawacmayba, laba goorowba guushu waxay raacday Axmed Madoobe oo dee ciidankiisi baa meesha haysta, oo taa waa la qirayaa, oo iyadu dee kagabasho male, oo qofku haddaad adigu taageersanay dowladdii, haddaad taageersanay Axmed Madoobeba, dee waxa weeye khasab waad ku khasban tahay inaad natiijada ka soo baxday Raaskamboni aad aqbalo oo la aqbalo waa muhiim. Laakiin dee waxaan laleeyahay dee askari ba waxaa la dilay, sargaalkii baa la dilay, Fanax baa lahay, dhaawiciisa lahay, kan baa lahay, waa la waxa waa bombooni kaleetaa meesha ku jirta. Ma jirto waxa weye sargaal magac sare leh oo dowladda federaalka ciidankeeda Raaskamboni ka mid ahaa oo dhaawac ama nolosha lagu haya ma jiro. Ilaa iyo hadda maan ogaanin. Haddii ay jirto intay Jubbaland qarinaya waa baab kale, dhinacoodana ma aysan sheegine, taageerayaasha unbaa bumbuurinaya oo sawirada soo qaadanaya. Xagga maamulka Jubbaland wax wara kama aysan soo saarin. Ciidanka la leeyahay boqolaal baa la hayaa, iyadana waxba kama jiro. Ciidan 50, 70 meelahaas qiyaastu ay tahay oo inta sawiradooda ay nala wadaagaya oo la ii xaqiijiyey inay yihiin dhalinyaradii ku sugnayd Raaskamboni ee guddoomiyahoodii hogaaminayey Uu dhinaca dowladda ku biiray oo ayagu markaasi aan ku qancin systemka dowladda ayaa dagaalku markuu u bilowday waxay usoo weecdeen dhinaca ciidankii ay hore uga tirsanaayeen. Waa uun iyagii marka dhalinyaradaas wey waxa lasoo bandhigay. Xaqada iyadana waa midda. Dhinacan kaleeto, xagga dowladda federaalku war bay kasoo saartay oo waxay tiri: "Waxaan baajinay, dhiig badan baan baajinay, ciidanka waan ka saarnay meesha Raaskamboni, deegaan kaleeto ayay safe u joogaan," bay iyagana dheheen, oo warkooda intaa hadda aynii sheegay bay iyaga naftirkooda bay ka soo saareen. Waxay dhinaca kaleeto ay cambaareeyeen weerarkan foosha xun ee Axmed Maxamed Islaam uu ku qaaday ciidanka ayay cambaareeyeen. Si kastaba, isdiidooyinka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka weli way taagan tahay, laakiin hal arrin baa meesha ka baxda oo ah qorshihii dowladdu ay ka lahayd Raaskamboni, ciidamada ay ugu soo daadguraynaysay ee saldhigyadii ay ka hagaajinaysay ayaa meesha ka baxday, oo waxaa hirgalay hadafkii Axmed Madoobe ee ahaa meel anigu aan ka taliyo ciidan dowladeed ma imaanayo. Tiibaa hadda ayaa hirgashay, walow Jubbaland oo dhan markii la qiimeeyo oo dee daraasaad lagu sameeyo, meelo badan oo kamid a dowladda federaalku ciidamadeedu ay joogaan, welina ay awood u leeyihiin inay ciidankay rabaan ay ka dejiyaan, sida hadda Beled Xaawo, Ceelwaaq, Garbahaarey iyo deegaano badan bay dowladdu ay ka joogto, weliba dhinaca gobolka Gadaa, maadaama Axmed Madoobe uusan saameyn badan ku lahayn gobolka Gedo. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socdo magaalada Raaskamboni. Ciidankii daraawiishta ee Jubbaland ee gacan ee Axmed Madoobe taabacsanaa ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wadaa duleedka magaalada Raaskamboni. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alayno.